Sheekh Xasan, haye, waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay. Waxaad iiga warantaa, qofka oo gacantiisa isticmaalaa ama wax isaga keenaa, soonka ma jibisaa?
Gacantoo biyaha la yskaga keeno, markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo, daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro.
Waa maxay marka waxyaabaha cad ee la wada og yahay ee diinteennu ay shaacisay ee soonka jibiya?
Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac.
Waa hagaag, halkaa iisug. Mowduucu maanta waa xasaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkaas aad u jeedaan kulleyba waa wada garanaysaan, waa Sheekh Xasaan oo ka mid a culummada la yaqaan ee Soomaalida. Haddaba barnaamijkan waxaynu uga hadlaynaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan qofku haddii uu gacantiisa isticmaalo oo uu wax isaga keeno, ama uu xitaa aan dhahno oo aan shaacino uu shahwada isaga keeno, isagu soonka ma jibisaa mise? Kolleyba waan ognahay, adigu intaad yar ee aad aragtay waxba ha ku xukminin, shiikhana xukun ha ku ridin. Daqiiqado yar waaye, 3 daqiiqo waaye. Shiikhuna waxa uu toos u faahfaahinayaa waxyaabaha najahay, caddaynta lahaayo iyo sidoo kale waxa diinteennu ay nafarayso ee soonka jibiya. Haddaba ila daawo in yar oo ka mid a sharaxaadda shiikha. Waxaana kugu celinayaa mar kale, ha digdigin oo intaad aragtay ha ku go'aan qaadanin ee khudbada shiikha uu jeediyey dhammayso. Marka aad dhammaysato kadibna wixii kuu soo baxo adigu go'aan qaado. Soo dhowaada.
Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha la yskaga keeno, markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo, daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaaday lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnuhu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow, hadduu gacantoo biyaha la iskaga keena ay la mid tahay galmadii, maad xukunkeeda siisaan oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadayaa laga doonayaa? Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidho uu soomo, hadduu kari waayana lixda miskiin oo qoday. Ma ay dheheen kafaaro lagama rabay, qadoon baa laga raba. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnuhu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jabinaya mise macaansiga iyo dareenka ninka qofku uu dareemay, rag iyo dumarba, ayaa soonka jabinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jabinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo sooman, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmaac. Haddaba mujaradu khuruuju lmaniyi hee soonkuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi ljumhuur, qolyadadana ijmacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo, aad macaansato, biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirtoo fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabay. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxda wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qoslinaya. Haddii biyo macaansina, dareen iyo macaansina, soonka kuma jabin keligii, biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midda ixtilaamka wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda. Adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya. Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonka jabin inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in la waxa jabinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay, istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dilortood, laakiin soonkiisi waa batala. Daliil culus bay u baahan tahay. Haddaan qiyaas ooga qiyaas qaadanayna ijmaac iyo cafwan galmada iyo jimaacina, xukunka aan galmo siinay iyo jimaac siina siiya. Warka miyaad fahanteen? Almuhim, soonkaad in baa loo dadaalayaa. Hawshaan ka fogaada. Wixii laydin yidhaahdo waa soonku waa ku jabahaya ay muslimiintu isku khilaafeen, soonkiina ka ilaashan intaad ka ilaashan kartaan.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay hadalka shiikha. Haddaba maxaa kaaga baxay markii aad dhammaysatay kadib? Aragtidaada hadda commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana like saara oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal.